Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta wacdaro ka dhigay garoonka Stadium Muqdisho, halkaas oo lagu soo gebagabeeyey tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Holwadaagna waxay noqotay jambiyoonka degmooyinka, iyadaana ku guulaysatay tartanka. Warsheekh oo ka mid ahayd degmooyinka ugu adag, martina ku ahayd tartanka, ayaa laga qaaday koobka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda fariin ayuu u diray kumanaanka dhalinyaro ah ee ka soo qayb galay daawashada ciyaarta, isaga oo ugu baaqay siday ciyaartan isugu soo baxeen inay finalka, inay doorashooyinkan isugu soo baxaan.
Aad marar badan oo horena aad ugu soo baxdeen, ugu soo baxa codaynta gobolka Banaadir ka dhici doonta haddii ala yidhaah. Dadkii idin maamuli lahaa, wanaagga iyo horumarka idin idi lahaa.
Khudbaddaas oo madaxweyne Xasan Sheekh uu jeediyey ayaan kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale dhalinyaradii ugu badnayd oo maanta u soo baxay daawashada ciyaartii ugu dambeysay ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, oo qodobada wararkeena ka mid a Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo u baxay Imaaraadka Carabta xilli ay bannaanka timid xogta saldhigga Boosaaso. Waan kula wadaagi doonaa safarkiisa iyo qorshaha ku duugan. Soo dhowaada, wararkaasi wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalkoo share garay. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo xiray tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo muddo bil ah ka socday caasimadda. Laba degmo oo ka mid ahaa degmooyinka ugu adag ayaa isugu soo haray finalka. Maanta ugu dambeyn waxay guusha raacday oo jambiyoonka degmooyinka noqday degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir. Macalin Xamaam ayaana tartanka intuu socday wacdaro iyo taariikh ka dhigay. 2 gool iyo 1 gool ayay ciyaarta kusoo dhammaatay. Warsheekh ayaana sidaasi tartanka uga hartay, Holwadaagna waa ay guulaysatay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bilada sharaf guddoonsiiyey labada tiim ama labada koox ee finalka ciyaartay. Sidoo kale koobkana gacantiisa ayuu ku bixiyey. Madaxweynaha Soomaaliya khudbad ayuu halkaas ka jeediyey, dhalinyarada ayuu la dardaarmay. Wuxuu ugu baaqay inay nabadda ka shaqeeyaan, siday hadda isugu soo baxeen tartankana ay doorashooyinka ugu soo baxaan, qof iyo codna doorashada ay tahay. Ila daawo khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Aad marar badan oo horena aad ugu soo baxdeen, ugu soo baxa codaynta gobolka Banaadir ka dhici doonta haddii ala yidhaah. Dadkii idin maamuli lahaa, wanaagga iyo horumarka idin idi lahaa oo fiicfiican oo dhexdiinna ku jira, dhallinyaro ah, jecel wanaagga ummadda iyo wanaagga degaankooda, fursadaad haysatiin aad ku soo saartaan, ku soo saarta maanta haddii aan la yidhaah. Gacantiinna go'aankiinna ku jiraaya, go'aankiinna gaara oo gaankiinna cusub doorta, dadka idin matalaya doorta, dhallinyaro doorta. Haddii ay ahayd shalay qabiil iyo reer hebel iyo waxbaa dad noo magacaabo, maanta maaha. Maanta waa codkaaga, waa go'aankaaga. Dhallinyaro dooro, laakiin codee yay ku gafin fursaddaasi. Codee, fursad uma. Waxaa laga yaabaa aabbaha iyo hooyadaa inaanay fursad u helin inay codeeyaan. Adaa maanta u helay, codey. Codkaaga iyo mustaqbalkaaga iswaafaji haddii aan la yidhaah. Waa noo doorashada muxuuha golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho oo noqon doona golihii deegaan ee Muqdisho loo doorto cod qof iyo cod ah 57 sano kadib. Marka waxaan leeyahay hambalyo, khayr iyo wanaag, ha la codeeyo, ha loo diyaar garoobo, nabadda aan ka wada faa'iidno. Aan nabadnahay waxaan ku muujin karnaa inaan codayno oon qof iyo cod ku codayna ayaa markhaati waxay ka kacaysaa in deegaanka iyo maxaanku idhahdaa magaalada Muqdisho magaalo nabada ay tahay, waana nabad haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, gabagabada haddii aan eegnana, Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, Ayaa u safray Imaaraadka Carabta xilli bannaanka ay timid xogta saldhigga Boosaaso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta safar aan horey loo shaacin ugu baxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo xiriir dhowlo leh Puntland. Deni ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha Garoowe isaga oo sii maraya magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya, halkaas oo uu uga sii gudbi doono magaalada Dubay. Sida aan ogaanay, safarkan waxaa madaxweyne Deni ku weelinaya xubno ka tirsan qoyskiisa, sida ay sheegeen ilwareedyo gudaha ah. Inta badan madaxweynaha Puntland ma weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa marka uu u safrayo dibadda. Wararka qaar ayaa sheegaya in safarkan uu la xidhiiro kulamo uu Deni la qaadan doono mas-uuliyiin iyo saraakiil sare oo Imaaraad ah. Si kastaba, dowladda Puntland weli faahfaahin kama aysan bixin safarka madaxweynaha. Siciid Deni ayaana horay dhowr jeer u tegay Imaaraadka Carabta, waana dalka ugu badan ee uu u safro. Imaaraadka ayaa loo arkaa saaxiib istaraatiiji ah oo dhaqaale iyo siyaasadba ku leh Puntland. Socdaalka Deni ayaa imaanaya xilli ay bannaanka u soo baxeen xog ku saabsan saldhigga magaalada Boosaaso oo Imaaraadku u adeegsado dagaalka Suudaan, iyadoo dhowaan dowladda federaalka ay xaqiijisay in diyaarado ka duulay Boosaaso ay ka degeen gudaha Suudaan. Sidoo kale, dhowaan Qaramada Midoobay ayaa ku eedeysay Imaaraadka Carabta inuu jebiyey xayiraadda hubka ee saaran dalal ay Soomaaliya ka mid tahay, kadib markii la ogaaday in qalab military oo laga keenay boqortooyada Ingiriiska oo loo iibiyey Imaaraadka lagu arkay gudaha Soomaaliya, iyadoo uu gacanta u galay kooxo hubaysan oo ka howlgala Soomaaliya iyo Libiya. Warbixin ay soo saareen khubarada Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Imaaraadka uu qayb ka yahay shabakado si qarsoodi ah hubka u kala gudbiya, waxaana marar badan la arkay gaadiidka dagaalka ee nooca Nimr Ajban oo ay soo saarto shirkad Imaaraad ah, kuwaas oo lagu isticmaalo dalal ay ka jiraan dagaalo iyo cunuqabateyno hub. Warbixinta oo ay akhriyeen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale xustay in Imaaraadku uu hub British ah siiyey kooxda RSF ee Suudaan, taas oo dhalisay su-aalo cusub oo ku saabsan doorkiisa ku aadan dagaalada gobolka Bariga Afrika iyo Saaxil. Khubarada Qaramada Midoobay ayaa uga digay in dhaqanka noocan ahi uu khatar ku yahay xasiloonida gobolka, islamarkaana uu sii hurin karo ganacsiga hubka sharci darada ah ee Soomaaliya, halkaas oo amni daro weli ka jirto. Dowladda Imaaraadka ayaa si adag u beenisay eedeymahaas, balse dalal reer galbeeda ayaa cadaadis saaraya in dib loo eego dhoofinta hubka iyo qalabka dagaal ee loo diro Imaaraadka, maadaama uu suurtagal yahay in lagu isticmaalo goobaha ay colaadaha ka socdaan sida Soomaaliya iyo Suudaan. Imaaraadka Carabta ayaa muddo dheer wajahayay eedeymo sheegaya inuu taageero oo uu hubeeyo ciidanka RSF, inkastoo Abu Dubay ay iska fogeysay kuluglaanshaha colaadda. Si kastaba ha noqotee, baaritaano dhowra ayaa muujinaya doorka istaraatiijiyadeed ee magaalada Boosaaso ay ku leedahay howlgallada gobolka ee Imaaraadka Carabta. Sawirada dayax gacmeeda oo la daabacay bishii Abriil 2025 ayaa muujiyey diyaarado waaweyn oo xamuula oo taagan garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, taas oo sii kicisay walaaca ah in goobtaas ay noqotay xarun saadka looga daabulo kooxda RSF ee calooshood u shaqaystayaasha. Saldhigga Boosaaso oo markii hore uu Imaaraadku u dhisay xarun tababar oo loogu talagalay ciidanka badda Puntland ayaa hadda la aaminsan yahay inuu yahay saldhig si buuxda uu Imaaraadku u maamulo, isla markaana aysan wax kormeera oo macno leh ku lahayn mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Dhanka kale, warar kale oo soo baxay ayaa sheegaya in falanqeeyaal sirdoon ay horaantii sanadkan sheegeen inay arkeen raadaarka howlaha badan ee ELM 2084 multimission radar oo lagu sameeyey Israel, kaas oo la dhigay meel u dhow isla saldhigaas. Ilo wareeddo ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu ogolaaday meelaynta raadaarka iyadoo la raacayo heshiis qarsoodi ah oo lala galay Abu Dubay. Wararkan soo baxay waxay kusoo beegmayaan xilli ay jiraan caddaymo muujinaya istaraatiijiyad ballaaran oo Imaaraadku ku doonayo inuu saameyntiisa ku fidiyo guud ahaanba Geeska Afrika. Wararkaas ayaa janaalkan ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaa ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.